Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle ee dega gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynaynaa mowqifka xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo ka tarjumaya dareenka bulshaweynta Digil iyo Mirifle ee la xiriiro heshiiska ujeeddada kor ku xusan.
Guddoomiyihii hore ee baarlamankii kumeel gaarka ahaa, haatanna ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka in aysan aqoonsan heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo hoosta ka hariiqay in heshiiskaasi in uu ka hor imaanayo qodobo muhiim ah oo ku xusan dastuurka dalka.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wadahadalka iyo qaranka la joogaa la lahaaba, hadda waxaa la rabaa jabad hubaysan inay hadda qabsato oo dawladdiina raali kula noqoto ay leedahay maamulka adiga u magacaw la leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaas waay waxaan diidan.